Dhammaystir geedku waa dhacyee, ambiiska dhaafa soo dhasheew. War Al-Shabaab waa geed salka laga jaraya liicay waaye. Muxuu u dhiman yahay? Halka kale inuu inya masar looga dhufto ou salkiisu kor u boodo u dhiman yahay. Waxaan nahay annagu deegaanka Boodeed dadkii u dhashay oo ka halgamaya oo cadowga khawaarijta ahoo nafta iyo maalka dadkan bannaystay, nimankii ku halgamayey oo qoraga u siday oo naftoora iyo maalkoora bannaanka u dhigay, qoragaa inya qaatay ka dhiidhiyey inay gumaysi galaan, raggaasaan nahay annagu. Haddaana ilaa magac Soomaaliyeed ou jiro oo ka soo hor jeeda khawaarij, annagu waa joogi doonnaa. Allah subxaana wa tacaala kow naga oofsada maahana midka kale. Midka Allah subxaana wa tacaala naga oofsadana waxaan u rajaynaynaa inuu meel fiican aakhiradiisa ka heli doono. Xaq islaameed ma rabiyo, dheef islaameed ma rabiyo, dhul islaameed ma rabiyo. Hooyada Soomaaliyada u hooyo ah, aabbaha Soomaaliyada u aabbaha. Annagu qabiil maahin, waxaan nahay dad Macaawisley magacooda la yidhaaho, hoosna taga dowladda qaranka Soomaaliyeed hoos tagana wanna. Ninkii waxaan ka soo hor jeednaa oo qoriga uun aan u sidanaa la soo jeeda khawaarijta oo la safan, ninkaas baan ka soo hor jeednaa. Shacab Soomaaliyeed, aniga aabbahay iyo hooyaday say ii yihiinoo iya waa ninkan qoraga aan aniga qoraga aan sidho, aan inaan hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii iyo naftiisa aan ku difaacaan u sidha. Asiga uma haysto, nin shacab ahaana u haysan, hooyo Soomaaliyeedan u haysan, wiil walaalkeey ahaan u haysan. Maadaaman auna haddowna khawaarij uuna socono, Al-Shabaab uuna garab siin, naftiisa iyo maalkiisa waa iga xaaraan. Macaawislada deegaanka waa ka xaaraan, dadka muslimiinta waa ka xaaraan. Halkaasaa u sheegaya. Intaas markaan dirirayno oo intaas aan samayhayno, annagu waxba samayma karno. Dad oo deegaanka iska joogo oo xoolaaleeyahoo aad daruuf u haysaana, raggaa nagu garab istaagnay intaasoo dhanba, oo qurbaha qaarkood jiro, qaarna Soomaaliya joogo, qaarna dibadda uu jiro. Waa raggaas magacyadiisa ma ka tegi doono. Habeenkii markaa seexdaan ku qarwaa, maalintii markaan soo jeeda iska daa. Dadkaasu waxay dalka dadka la dhasha uu ku leeyahay ammaanka weynay ku leeyihiin, aqoonka dheerna waa ku leeyihiin, laakiin waxbayna ka bedelino. Waxaa waaye dadku ma ogtaa, ninku wuxuu ebel ahaay hadduu sii muujiyo waa uun raganimadiis. Raggaas aadaan haddii alla kuu roon yahay ugu mahad celaynaa, Ilaahay abaalkoora ha mariyo. Waxaa ka mid ah rag haddii alla kuu roon yahay aad magacyadoora aanu xusi doono, sidii Sheekh Cumar Cali Rooble oo kale, Doctor Xuseen oo kale, Cumar Cabbaas oo kale, Maxamed Idriis Dalfac oo kale. Raggaas haddiiba alla kuu roon yahay aad baan haddiiba alla kuu roon yahay ujeeddadooda haddiiba alla kuu roon yahay habeenkiina waa ku qarawnaa markaan jiifno, maalintiina haddiiba alla kuu roon yahay, haddiiba alla kuu roon yahay waa haynaa. Raggaas Ismaaciil haddiiba alla kuu roon yahay, Cali Sheekh Nuur iyo asxaabta la jirta iyo Yaasiin Farey, rag badana haddiiba alla kuu roon yahay waa asxaab waaye, lama soo koobi kara magacyadooda. Laakiin waxaa la rabaa ninku wuxuu yidhi walaalkayo wax isiinine may sheeg sheegayo. Raggu asoo raggaas la dhashay oo ka hanti badan oon ka qadiyad yarayn aan tabayna.